Wixii ka dambeeyey jabkii ciidamada Somaliland ku dhacay 25-ka bishii Agost ee lasoo dhaafay, waxa ay shacabka Somaliland sugayeen in madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi uu garowshiyo ka bixin doono dembiga uu ka galay qarannimadii Somaliland iyo sidoo kale ciidamadaba, mas-uuliyadda jabka ciidamada inuu cid u saari doono dhabarka oo markaasi lala xisaabtami doono. Balse Muuse Biixi Cabdi oo inta badan ah hogaamiye macangag ah oo mayal adag ayaa qaaday tallaabo tii laga filayay ka gedisan oo uu doonayo inuu iskaga dejiyo culaysyada iyo sidoo kale weydiimaha bulshada ugaga imanaya. Muuse Biixi Cabdi oo ilaa hadda qiranla dembiga uu ka galay ciidamadii qaranka, kuwaasi oo boqolaal ka mida la xidhxidhay halka boqolaal kalena dhegta dhiigga loo daray, ayaa waxa uu soo duubay muuqaal uu ku muujinayo inuu caafimaad qabo, kadib markii warbaahintu ay baahisay inuu xaalad caafimaad u jiifo tan iyo intii jabka maalintaasi ciidamada ku dhacay wixii ka dambeeyey. Muuse Biixi Cabdi muuqaalka halka minida ee slow motionka waxa uu ku muujinayay inuu caafimaad qabo, taasina waxay ka markhaati kacaysaa hoggaan xumida, maskaxyarida iyo sidoo kale talaxumada Somaliland ay hadda kusii socoto. Gobolkii Sool waxaa hadda la wareegay jabhada hubaysan, ciidamadii Somalilandna niyadjab ayay la joogaan deegaanka Og, ilaa iyo haddana may qaadin wax tallaabo ah, waxaana la filayay in ciidamada lagu samayn doono isku shaandhayn, sidoo kalena in xabsiga la dhigi doono oo lala xisaabtami doono ciddii ka dambeysay mas-uuliyadda jabkii ciidamada ku dhacay. Hogaamiyahan macangaga ah ee Somaliland ay gacanta u gashay 13-ka Noofembar 2017-kii, shacabku waxay sugayeen inuu maanta iscasilo oo uu muujiyo sida uu uga xun yahay iyo sidoo kale hogaamin xumadiisu halka ay gaadhsiisay Somaliland. Balse maba aha hogaamiye damiirkaasi iyo sidoo kale caqligaasi leh, ee waa mid u muuqda inuu xilligan doonayo inuu isagu tallaabada uu doono qaado. Fadeexadda iyo fashilka Somaliland cagaha la gashay ee Muuse Biixi Cabdi uu mas-uulkeeda leeyahay ma aha mid ka dhaqmaysa sanadada soo socda. Talaxumada gaamurtay ee la soo daristay wadankii 32-ka sano dimuqraadiga ahaa ee doorashada iyo sidoo kale nabadgelyada ku faani jiray hadda waxay maraysaa meeshii ugu hooseysay. Hoos u dhaca dhaqaalaha iyo burburka wadanku waxa uu marayaa halkii ugu liidatay, waxaana suuragala in shacabku ay gacmaha isa saaraan, mana sugi karaan inuu muddo sanada oo dambe sii hogaamiyo talada wadanka madaxweynaha fashilmay ee sharci darrada kursiga ku jooga Muuse Biixi Cabdi. Siday wararku sheegayaan, Muuse Biixi Cabdi maanta xukuumaddiisa ayuu isku shaandhayn ku sameynayaa, wasiiro ayuu xilka ka qaadayaa, kuwo kalena meel kale ayuu bedelayaa. Balse shacabku taa ma doonayaan ee waxay doonayaan in isaga qudhigiisu uu xilka ka tago oo uu banneeyo si markaasi ay u helaan hogaamiye ka saara xaaladan adag ee ay ku jirto Somaliland. Taasina waa tuu isdiidsiinayo oo ma doonaya inuu ka jawaabo fariinta iyo sidoo kale weydiimaha adag ee bulshadu ay hordhigayaan. Maxay kula tahay, daawade, adiga?